Mucjisada ka taagan gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya iyo foolkaanidii oo weji kala yeelatay xilli qaxi ugu xoogganaa uu ka soconaya gobolka Amxaarada ee waa gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya. Haddaba daawadayaal, muuqaaladan iyo sawiradan aad ka arkaysaan ee barteen waa foolkaanooyinka ka dilaacay dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Canfarta. 3 maalmood oo xiriira ayaan la joojin haba yaraatee. Waxaa bilowda barakicii ugu weynaa oo ka bilowday ku dhowaad 100,000 oo ruux ayaana ka qaxay goobihii ay deganaayeen oo ay ku soo dhowaatay foolkaanadan oo markii hore ka bilaabatay dhulka miyiga, balse iminka soo galay magaalooyinka iyo tuulooyinkii dhulka Canfarta. Arrintaas mucjiso ayaa loo arkaa. Meelaha qaar biriq ayaa ka dhacaysa, meelaha qaar dhulka ayaa iska go'aya, meelaha qaar buurihii ayaa waxaa ku shidmay deb iyo qiic. Waxaanay noqotay in laga qaxo, laga cararo guud ahaanba. Arrintaan ayaana socota maalintii saddexaad oo xiriir. Dad badan ayaa guryaha ka qaxay kadib markii daadad, roobab iyo deb iswata ay ku markaasi dhaceen, dhulgariiryo ee kuwii ugu xoogganaa oo cabirkooda lagu sheegay inay ka tan weynaayeen bilowga kuwii dhacay. Dhulgariirkan iyo foolkaanooyinkan ayaana xudun u ahaa dhulka miyiga markii hore, balse iminka magaalooyinka Oromada iyo kuwa Canfarta ayay soo galeen oo tuulooyinkii, magaalooyinkii iyo sidoo kale goobihii dadku ay deganaayeen ayaa laga qaxaya. Adeega isgaarsiinta ayaa go'ay guud ahaan. Foolkaanooyinkan ayaana waxaa kasii horreeyay dhulgariiro ka dhacay halkan oo soo noqnoqday. Guddiga maaraynta khataraha musiibooyinka ayaana waxay sheegeen in arrintaan ay tahay mucjisadii ugu weyneed ee ka dilaacda dalka Itoobiya, maadaama meelaha qaar dhuxul iyo deb iyo qiic iswata ay kusoo butaaceen, kuwaasoo kasoo markaasi gadoomay buraha ama dhulka buuraha ee dhagaxa. Dhagax ayaana soo go'ay oo isku bedelay deb iyo sidoo kale qiic. Waana arrin cusub oo lagu arkay Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Itoobiya. Dad badan ayaa qaba in arrintaasi ay tahay yacni rogmad hor leh iyo sidoo kale in arrintaani ay tahay mid halis geli karta dalka Itoobiya haddii aan gurmad deg dega la fidin, maadaama mucjisadan ay tahay miduu alla wato oo yacni in laga hortaga bay adagta. Boqolaal, waa ku dhowaad 100 ruux oo dad ayaa ka barakacay goobaha ay ka dhaceen mucjisooyinkan iyo foolkaanooyinkan. Taas ayaana ka dhigan midaan la ogeyn waxaa dhaliyey iyo sababta ka dambaysay. Wixii ku soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, insha Allah.